Maalin wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in la dilo ama gacanta lagu soo dhigo cid kasta oo lagu soo qabto hub sharci dara ah, xitaa haddii qofkaasi uu xil ka hayo dowladda Soomaaliya ama mucaarad uu yahay. Faahfaahin ku saabsan amarkii ugu cuslaa oo uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo taageeray Etoobiya, isaga oo hub badan ka dalbaday, iyadoo hubkii ugu badnaa Etoobiya ay shalay geysay deegaanada Puntland. Xog ku saabsan heshiis ay saxiixdeen Puntland iyo Etoobiya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliyana si kulul ayay uga hadashay hubka Etoobiya ay soo gelisay qeybo ka mid a Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si cajiiba uga hadlay amniga caasimadda Muqdisho, isagoo fariin u diray shacabka. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabay warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkii ugu cuslaa bixiyey, wuxuuna amray dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda iyo ilaamaha ammaanka in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo lagu soo qabto hub sharci dara ah ama gurigiisa uu yaalo. Xitaa wuxuu tilmaamay kuwa xilalka ka haya dowladda ama mucaaradka, isagoo sidoo kale amray in haddii ay dagaalamaan la dilo ama la toogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeedinayay masjidka madaxtooyada ayaa hubka sharci darada ah wuxuu ku tilmaamay in dalka halis uu ku yahay, isla markaana dowladda ay tallaabo ka qaadayso ciddii lagu soo qabto. Madaxweynaha waxa uu difaacay go-aanka xukuumadda ka soo baxay ee ku aadan la dagaalanka hubka sharci darada ah, kaasi oo dowladdiisa ay mamnuucday in laga ganacsado laguna haysto gudaha caasimadda Muqdisho. Hub in laga ganacsado waa sharci daro, cid laga yeelayo ma jirto. Waxaad rabto ahaw, yaan lagu kaydin gurigaaga. Dowladda waa kula dagaalami doontaa, gurigaaga ayaa sak dhexe lagugu dhici doonaa. Yaan lagu sirin, yaan lagu sirmin arrintaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada amniga ay waaran u soo jaran doonaan gurigii ay ogaadaan in hub lagu kaydiyo, kadibna ay saq dhexe u daadan doonaan. Sharaf malihid haddii gurigaaga hub sharci daro ah lagu kaydiyo, waana iska kaa qabanaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyneha ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada hubka. Dad badan ayaa xiran, qaarna waa lagu daba joogaa. Waxaan u digaynaa dadkaasi hubka isugu dhiiba beelaha. Xumaanta aan joojino oo nabadda kaalmayno, walaalayaal, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybtanna hanjabaad ayuu ku daray oo wuxuu yidhi: sarkaal haddii aad tahay ama aad mucaarad tahay, gurigaaga haddii hub lagu soo qabto, dowladdu tallaabo ayay kaa qaadaysaa. Tani ayaa ka dhigan in Muqdisho aan lagu haysan karin hub sharci dara ah oo aysan dowladda ogeyn. Waa tallaabo aada u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen, laakiin waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno saraakiil ah oo qaarkood mucaarad ay yihiin oo gurigooda hub ku haysta, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay in haddii lagu ogaado ay tallaabo ka qaadi doonto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu bixiyey ee ah in tallaabo laga qaado cid kasta oo hub sharci daro ah lagu soo qabto, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Markana Puntland ayaa taageero xoogan u muujisay dowladda Etoobiya, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Denina uu hub ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shalay hubkii ugu badnaa ayaa waxaa la geliyey gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug ee dhinaca maamulkaasi, iyadoo loo gacangeliyey hubkaasi madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Hubkaasina wuxuu ku yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna ayaa amray in hub badan la geeyo deegaanada Puntland. Lama oga in hubkaasi uu dalbaday Saciid Cabdulaahi Deni ama qorshe kale laga leeyahay. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya war culus ayay ka soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay shixnad hub ah oo ay Etoobiya si sharci daro ah ugu dirtay gudaha maamul goboleedka Puntland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxay si kulul u cambaareynaysaa shiixnadaha hubka iyo rasaasta dhowaan lasoo mariyey dhulka ee ka timid Etoobiya lana geeyey gudaha maamul goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri warka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan ay u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka. Warbixino la xaqiijiyey ayaa sheegaya in laba gaari oo hubsida ay ka soo tallaabeen xadka Etoobiya, gudahana u soo galeen maamul goboleedka Puntland, iyaga oo aan wax wadahadal diblomaasiyad ah la sameynin, taasi oo si toosa u jebinaysa madax banaanida Soomaaliya. Tallaabadan ayaa keentay shaki weyn oo laga qabo sida ay Etoobiya ugu hoggaansamayso sharciga caalamiga ah iyo sida ay uga go-an tahay xasilooni darada gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dhacdadan waxa ay daba socotaa shicnado hub oo sharci daro ah oo horey looga soo gudbiyey Etoobiya, kuwaasi oo lagu geeyey magaalooyin ka mid a maamul goboleedka Galmudug. Falkan soo noqnoqday waxay muujinaysaa tixgelin la-aanta joogtada ah ee Etoobiya ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana tallaabo adag ayaa laga sugayaa inay qaado, iyadoo Etoobiya ay kordhisay faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Etoobiya waxay hadda xiriir la sameysanaysaa maamul goboleedyada qaarkood oo ay markaasi xiriir uu kala dhexeeyo, sida Koonfur Galbeed oo ciidamo ay ka joogaan. Inkastoo Puntland aysan ciidamo ka joogin, haddana xiriir ayaa kala dhexeeya madaxda maamulkaasi. Lama oga hubkaasi wax loo adeegsan doono iyo cidda dalbatay, laakiin waa khatar iyo halis weyn. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa inay tallaabo deg deg ah ka qaado faragelinta iyo xadgudubyada Etoobiya ay sameynayso. Dhinaca dowladda Soomaaliyana horey waxay dhowr jeer u sheegtay inay adkaysay ammaanka xuduudaheeda, isla markaana ay ka adag tahay hubna aan laga soo gelin karin, laakiin waxaa muuqata in weli dowladda Etoobiya ay dhinacaas hub ka soo gelinayso. Sidee u aragtaa warka dowladda ka soo baxay ee cambaareynta ah iyo faragelinta Etoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada ammaanka oo lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan oo ciidamada ammaanka ku maray qaar ka mid a baraha ay ku hubiyaan dadka iyo gaadiidka ayaa aada ugu bogaadiyey shaqada culus ee ciidamada qaranka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta maanta isugu tagtay Kaxda oo Rooble iyo wasiirka gaashaandhiga ay ugu horeeyaan ayaa tilmaamay in ciidamada amniga ay har iyo habeenba u taagan yihiin sugidda amniga caasimadda, islamarkaana ay ku guuleysteen inay amni kusoo dabaalaan Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay shaqo culus ka hayso sugidda amniga qaranka, isla markaana guulo waaweyn laga gaaray qorshihii lagu nabadeyn lahaa guud ahaan dalka. Warkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.